Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay family wanaag ku noolaa, ninii xaaskiisa 7 sano wanaaga lagu noolaa, laba caruur uu siiyey Ilaahay, khilaaf ma jiran. Hal mar, all of a sudden, hal mar ninkii waa isbedelay. Waa maqashaan, soo maaha? Ninka waa isbedelay ama gabadha isbedeshay. Haddaba ninkaas inuu isbedela maxaa keenay? Khilaafkaas iyo buuqaas maxaa sabab u ahaa? Gabadhaas maxay sameyn doontaa? Gurigaasne halkuu ku dambeyn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay wiil wanaagsanaa, family wanaagsan ka imaaday, guursaday gabar wanaagsan, family wanaagsan ka imaatay, diin iyo akhlaaq leh. Wiilkana waa wiil wanaagsan, diin iyo akhlaaq leh. Gabadhana sidoo kale waa gabar wanaagsan, diin iyo akhlaaq leh. Faamiliyaday ka imaadeenna waa family fiicano, diin iyo akhlaaq lagu yaqaano waay. Nolol fiicanay bilowdeen, alxamdulilah. Wiilka, alxamdulilah, shaqo fiican uu haystay. Gabadha gabar wax baratay ahayd. Ilaahay wuxuu siiyey laba caruuruu siiyey. Wiilka koobaad 7 sano jiraay, ka labaad 6 sano jiraay. 7 sano markii las qabay, almuhim, waxaa bilaabay ninka, waxaa laga arkay marka bedel yar, isbedel yar dabeecadiisa. Wuu xanaagaa, wuu qaylaa, waxyaala maa laa yacni ah uu ku xanaagaa. Wax yar waa xanaaga, qaylo, xanaag oon sabab lahayn oo la fahmi waayey ayaa meesha soo dhalatay. Gabadhii waxay xaawishay ama waxay ku dadaashay inay ogaato ninkan maxaa bedelay, muxuu la xanaagaa sabab la-aanta. Gadaal isugu noqotay, maxaa sameeyey? Gurigeeday ku noqotay, nafteeday ku noqotay, caruurteeday ku noqotay. Waxay ogaatay wax oo isbedelay dhinaceeda inay jiraan oo bedelka isbedelka ninka keliya yahay. Waxay bilowday marka inay u dejiso. Wuu xanaagaa sabab la-aan, waa iska waa yaabtay. Waxay samaysay garaweys. Waxay tiri family-ka haddaa u sheegta ama buuq yimaada. Asxaabteeda mid ka mid ah, gabar wanaagsan oo asxaab wanaagsan leeyahayd, ayay u tagtay. Waxay ku tiri arrintaasaa jirto. Gabdhaha waa taqaanaa, waa iswaaniyeen. Waxay ku tiri: "Walaale, waxaan kugu waanaa sabraan kugu waaninaa adig naftirkaa, laakiin Ilaahay u dhowow, salaada badi, ducada badi. Hal wax kalena waa kugu waaninaa, Suurat Albaqara gurigaaga markasta ku aqri." Ilaa Nebiga sala Allahu alayhi wasalam xadiid saxiix wuxuu noogu sheegay: "Iqra'uu suurat Albaqara faina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiicuha albatala." Suurat Albaqara aqrista, aqrinteeda baraka waaye, ka tagitaankeedana shalayto waaye. Walaa tastatiicuha albatala, dadka sixirka iyo shirkiga iyo waxaa sameeyeen ma awoodaan inay sameeyeen. Rasuul sal ly slam xadiid kale wuxuu noo sheegay Suurat Albaqara guriga loo aqri inay shaytaan soo gelin, jinni soo gelin. Gabadha way imaatay. Marka waxay bilowday marka Qur-aanka inay ku dadaasho, Qur-aankeeda inay barto, ilmaheeda inay u sheekayso. Ilmihii aabbaha ma arki kara xataa, wuu isbedel xataa ilmihii. Iyadaa bilowda booska aabbaha inay buuxiso, ilmaheeda inay u sheekayso, Qur-aankeeda inay barato, sujuudi inay badiso, salaada inay badiso, Suurat Albaqara markaas inay ku aqriso. Sidiisa u wadi. Ninkii weli sidiisa, wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Wuu un kasii darwaya, qaylo iyo buuq iyo dhibaato unbuu sii wadaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka ninkii gurigu kusoo noqday with no reason, wuxuu rabaa inuu wax yar uu raadiyo, khilaaf uu ku sameeyo, buuq. Almuhim, caruura meesha joogta, gabadha caruurtii qaadi koray geysi. Ninkii qayla iyo buuqsi u joogay intaa kelimeen dharbaaxsha ugu daray. Gabadhii waa oysay, ninkiina uu xanaaya, guriguu ka baxay. Mar haddii gacan gaarta, waalidkeedii wactay. Marka waalidkii wacday, waxay tiri arrintaasaa jirto. Hooyadii aabahay imaadeen, way rumaysan waayeen ninka saas isu bedelay. Ninka waa la yaqaana, faamilkiisaa la yaqaana, walaalihiisaa la yaqaana. Way rumaysan waayeen. Hooyadii gabadhii waa caqli celis: "Hooya, adima wax samays?" Wixii dhan ay aga sheekaysay. Almuhim, waxay dhahen marka adkaaraan kugu akrinaynaa. Adkaara hooyadii lagu aqri. Dad wanaagsan waa saa idiin sheegay, hooyadii aabaheedaba dad wanaagsanay ahaayeen. Gabadhii qur-aanaa lagu aqriy. Qur-aan marka gabadha lagu aqriy, xoogo huduu ay dareentay, xasilooniyay dareentay, deganaanay dareentay. Hooyadii waayaab marka aabihii tiri: "Qur-aanku sii aqri, anigana waxaan u keenaa biyan u keenaa oo tahliil loogu aqriyo." Aabihii marka gabadhiisuu qur-aan kusii aqrinaya. Hooyadiina way baxday gabadheeda si biyo tahliil ugu keento. Way baxday, iyadoo meesha sii socoto, Ilaahay markiisa dhulkaa qoyanaa, dhulkii marka ay ku simbiriirxatay, way dhacday. Meeshii ku dhacday, Ilaahay markiis gacanteeda garabkeeda ayaa meel ku dhacay. Meeshii ku dhacay marka waxay dareentay qaw, waxay maqashay meel oo fiidan camal ama hoos ka fiidan. Waa marmar dhulka balaad waaye. Waxaa aragt meesha markay buuxdo si u yeertay, meesha kale si kale u yeertay, si hawo ku jirto gurbaan camal ay u yeertay. Hooyadii dhicitaankeeda mau fiirin, qobtaana Ilaahay markiis ka waa meel Ilahay wax ka hortay, meel ay ka shakisay. Meesha ku xigtay fiiris waa adag, meeshana jugsiis waa adag. Waxay soo qaaday, saanay u gargaraacday, waa jabisay.
Jibitaankii jibisay, meesha waxaaba ku jirtabo warqad laalaabanaa ku jirto oo ah sixir gabadha meesha loo soo geliyay. Maamadii way naxday, odaygeeda u yeerto, soo orod, soo orod. Gabadheedii iyo xaajigeeda orday ayaa meesha yimideen, warqadii arkeen, way naxeen. Aabihii warqadii soo bixiyey wuu arkay, wuxuu dareemay inay sixirta. Asna cilmi uma lahaan. Sheekh saaxiibkiis uu yaqaano wacay, sheekhii u yeeray. Sheekh wuxuu yiri, waa mashquulsanay, arrinta sawir iga soo qaada. Tiyaa la tusi. Wuxuu yiri, waxaa samaysaan warqadan guba. Si processkii la maraya ayuu u sheegay, adkaartaas ku aqrista. Ilaahay wuxuu qadaray warqadii markii la gubay, gabadhiina qur-aanka lagu aqriyay, ninkii saaki baxay asigoo xanaagsan, xaaskiisana dharbaaxay, waqtigiisa aan la gaarin, asigoo faraxsan uu soo noqday oo degan uu soo noqday oo haddii wado waa asalaamu calaykum, xaajiyadii salaami, raalli ah, saaki waxaan toorale. Ninkii waa isbedelay. Gabadhi waa yaabtay, aabihii hooyada waa yaabeen. Hooyada aabi xore, insha Allah khayr aan idin rajaynan, waa baxeen. Xaajiyadii iyo gabadhii iyo ninkeedina meesha iyo nolol fiican ay ku noolaadeen. Waxay ogaatay marka gabadha ninkeeda wax xanaaga keenayaba inay waxaas ahayd, wax hore kumaysan soo qaadin. Buug cusub ayaa meesha laga furay iyo nolol wanaagsan. Saa ujeedaan walaalayaal, qisadan waa qiso aada u faa'iido badan. Iyadoo kalena way dhacdaa. Badi waxaa arkaysaa gabadha iyo ninka wada jooga, hal mar ninka waa isbedela ama gabadha isbedelayso. Reasonka maxay tahay? Intii qaylo la gali lahaa, waxaa loo baahan yahay reasonka in la ogaado. Qasab maaha sixir inuu noqdo, qasab maahan il inuu noqdo. Waxaa laga yaaba dabeeca gabadha iska bedesha inay tahay, ninka dabeeca iska bedel inay jirto, gacan saddexaad meesha inay ku jirto, waxyaalo badan ayaa laga yaaba inay jirto. Qisadan waa qiso aada u faa'iido badan. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalene idinka soo qora. Khayr Allah idin siiye. Faa'iidada koobaad, rasuulka sala allahu alayhi wasalam dardaarankiisa hala raaco. Ninka ha raadsado gabar wanaagsan oo diin leh, faamil wanaagsanna kasoo jeedo. Gabadhana sidoo kale ha raadsato nin wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh. Ninkan iyo gabadhan laba faamil wanaagsan ay kasoo jeedeen. Gabadha hooyadeed markay maqashay ninkan, waxay tiri, macquul ma ah, ninkan faamilkiisa iyo dadkiisa u aqaana, wax unbaa jiro. Ninkii si naftirkiisa gabadha markuu guursanayo wuu ogyahay faamil wanaagsan inay kasoo jeedo. Marka kuwa waxaa loo baahan yahay, markaa faamil wanaagsan kasoo guursatid, khilaaf kastuu yimaado, dhibaato kastuu yimaado, xalay u raadinayihiin. Lagama yaabo gabadheedu inay dhahaan, soo bax, annaga ninkan ku dilaya maku rabno. Waxay ogaanayaan xalka maxaa keenay, khilaafka maxaa keenay. Gabadha waa loo caqli celina, ninka in loo caqli celiyo ama gabadha in loo caqli celiyo noqonaysa. Sidaa darteed dardaaranka nebiga qaado, qof wanaagsan guurso. Faa'iidada labaad, dhibaato hadday dhacdo, Ilaahay subxaanahu watacaala isku xir, Ilaahay subxaanahu watacaala gacmanka u taago, Ilaahay subxaanahu watacaala wejiga dhulku dhig, qur-aanka Ilaahay akhriso. Ilaahay subxaanahu watacaala farajuu ku fura. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Marka qofka markuu Ilaahay isku xiro, Ilaahay albaabanba uu keenay. Adduunyada qofka markii la imtixaamayo, ma aha macnaheeda inuu Ilaahay nacbanya. Waa la imtixaamaa, waxaa la rabaa nolol fiican in la tuso ama dhibaato fiican, dhibaatada in laga bixiyo, wanaag la siiyaa la rabaa. Ayib, maanta markay kugu dhacdana, maanta iyo berri inay noqoto, process inay qaadataa laga yaabaa. Ha degdegin. Haddii dhibaato timaado ama diiq aad dareentid ama ciil aad dareentid ama murug aad dareentid ama dhibaato aad dareentid, Ilaahay subxaanahu watacaala gacmo kor u taag, qalbigaaga Ilaahay ku xir, salaada iyo ducada badi, qur-aanka aqriso, adkaarta aqriso, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada saddexaadna waxaa waaye asxaabta wanaagsan. Gabadhan saaxiib wanaagsanay lahayd. Qisas hore waa kasoo sheekeynay. Gabadha markay saaxiib xun leedahay, maxaa lagu yiri? Ninkaa ku adkaysuu kuu jeclaaday, waatuu gurigeeda ku burburay. Laakiin gabadha maxay tiri? Qalbigaaga Ilaahay ku xir, qur-aanka aqriso, ilaa jirto, dhibaataa jirto, cadawaa jiro, Ilaahay ku xirtay. Soo ma jeeda? Qofka wanaagsan markaa saaxiib la tihid, Ilaah kugu xira. Asxaabtaada gabdhaha waxaa samaysataa gabdho wanaagsan samayso. Qof walba waa laga yaabaa inaad leedihid mid wanaagsan, midaa qaraabatii, mid kalaba, laakiin markii tala noqoto gabdhaha wanaagsan la tasho. Nimankana sidoo kale, markay tala noqoto qofka wanaagsan oo diinta leh, akhlaaqda leh, og maslaxadaada, markasta la tasho. Haddii kale haawiyuu kaa tuuraa, wuxuu ku leeyahay, war naagtan xun iska fur, ku leeyahay. Gabadhan waxaa le inay ku dhahaan, war ninkan yuu ku xukumin, iska fur. Saaxiib wanaagsan yeelo. Faa'iidada afaraad, gurigaaga ilaasho, khayr Allah ku siiya. Taas macnaheeda maaha qof kastoo gurigaaga soo galo inuu xun yahay. Meelo waxaa jirta private jirto. Gabadhan jikadeedaa loogu duugay sixirka, meel banaanba ma ahanbo, jikadeedaa loogu duugay. Xataa hooyadeeda Way wareysatay, yaa jikadaada soo galo? Qof kastaa soo galay ku tiri, qof kastaa soo galo. Marka meelo waxaa jirto adiga khaas ku ah, private ku ah, adiga aa leedahay, qolkaaga jiifka oo kale iyo adaa taqaani, gabadha iyadaa naga taqaan meelaha khaas ku ah, private ku ah. Sirtaada iyo wanaagaaga iyo markaas dadka u sheegin. Dad cadawaa jiro, xaasidiinaa jiro. Noloshaa ku nooshid, alxamdulilah, saa dhibaatadaa dadka aaga qarsanaysid, nolosha wanaag iyo nicmada aa ku nooshiidna qof kasta ha u sheegin. Waxaa laga yaabaa inuu kugu xasdo ama uu kugu ileeyo ama dhibaato uu ku gaarsiiyo ayaa laga yaabaa. Dadka dhanna ma wada xumo, shaki badan yaan qaadin. Faa'iidada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad adigaa laga raa soo qor. Khayr Allah kusiiyo, bakhiil ha noqon. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclaa. Waana jumcada soo socota iyo qiso kalo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota la gaara, maxaa laga rabaa? Kow, inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid. Intaa keliya maya, walaalaha kalena usii gudbist. Khayr Allah ku siiyo. Haddaanad qiso walba inay kusoo gaarteen, insha Allah meesha jaraska hoos ku yaala keli ka sii si ay jimco walba qisada u heshid. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.